Ilaa 8 ruux oo isugu jiray haween iyo caruur ayaa xalay waxa ay ku geeriyoodeen roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inuu weegaya waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Waxa ay la ilmeynayaan qoyskan geerida qof waayeel ah oo ehel la ah kadib markii xalay roobkii da'ay uu guriga ku dumiyey. Aabbaha reerka oo u gurmo islahaa ayaa qudhiisa ku dhaawacmay, sida uu sharxayo Cali Axmed Maxamed Takiil oo ehelada ka mid ah.
Markaan imid waxaa la ii sheegay guriga gadaal dambaa biyaha ka soo galeen. Gurigii marka waxaa duntay shamiidadaa duntay. Islaantii marka shubkii ay lugta la gashay. Markay shubta la gashay, qoftiina waa iska haween, waa taqaana, waa iska laciibsan tahay. Markay shubta la gashay waxaa ku yimid marka guriga derbigaa ku yimid. Aabbiyaa soo orday, aabbihii marka waa ka soo gaari waaye, yacni derbigii oo ku soo dhacay iyo biyihii ay hoos u gashay, saasay ku dhimatay. Naxariista jana Allah siiyo.
Muraayo Xasan ayaa sheegtay in qoyska ay aad ugu murugaysan yihiin tacsidii gashay, ciddana ay geedi u yihiin gobollada dalka.
Aad iyo aadaan xeeta u tiiraanyaysanahay. Waa dad tacsii gashay oo haddana gobol loo qaaday oo jidkina iska dhib badan ayaan joognaa. Alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Alaabtiin waa aan bihinay, saad u jeediinba, gurigiina biyihiyaa dhex fadhiya. Alxamdulilah, shukru.
Daadadka roobkii xalay ka da'ay Muqdisho ayaa guryaha dadka uu geliyey. Degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayuu saameyn weyn ku yeeshay, maadaama ilaa 8 ruux ay ku geeriyoodeen. Gabar 4 jir ah ayaa ka mid ahayd carruurtii ku geeriyooday, waxaana ka hadlaya sida dhacdadaasi u dhacday Axmed Nuur Siicow oo ah aabbaha gabadha yar.
Gabadha dhimatana anaa dhalay, abarteerna waatan. Waxaa waaye haaskowgaanay saaraa jirnay, maha saareen, ma ogeyn anuku jaaygan. Jaay dabada ka soo saareen, jaygii muga waxuu soo riixay haaskowgii, derbigiina soo xigay oo haddana soo jibshay. Guriguu ka kor dhacay, canugti gurigay jiiftay waa ka kor dhacay. Ilaahay amarkiisa kuwa kaleba hadday waa jiifa lahaayeene waa soo jeedeenoo bersaday joogeen. Tan markuu jug waxay soo yiriheen waa la meel ful fiirshay, labada lugoodaa ka soo jeedo. Sariirta ay saareedoo lugaheeda iyo jabeenay dhulkana la jirtaa. Iyo isugu nimid 15 qofoodan ku ahaan hal mar haddii ka sii weyn. Si uun loogu naqahayo, loogu rafaayo, meel lagu qodaayo, mugi dambe waa ka soo baxeen iyadoo meyda.
Xaliimo Siid Cali oo aad u murugaysnayd ayaa eersatay Turkiga, maadaama geerida gabadheeda ay sababtay carituur dhufiiso u ahaa kadib markii guriga uu kusoo dumay.
Ilmahayga halbaa iga baxay, alxamdulilaah. Midda kale aragayga waa ku baabay, gurigayga waa ku baabay. Maanta hadda gurigayga dhibkaiga gaarin horta ka kabsamay berrito iyo 2 sano iyo sano dhow, maadaama gabadhayda un Ilaahay sabr imaan xaggiisa Ilaahay iga siiyo, gurigan ka kabsan karin gurtiisa. Dhibkaygana Alla subxaana watacaala u sheeganaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u tacsiyanaan inay sabr imaan la wada siiyo kulligeenaba, oo maantana fiir ana keligay ugu ekeeno dhimash kulli la wada dhimanayo. Alxamdulilah, Ilaaha maada leh.
Ilaa 15 neef oo ari ah iyagoo nool ayay ka hoos mareen carituur ku dumay, waxaana xilliga aan tegayn socday gurmad lagu badbaadinayay.